Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii qoladaasi ay soo gaadheen wuxuu dalbaday in weyse loo keeno, uu weysaystay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam weysadii dhammaystay, waxay u kala dheereeyeen weysada rasuulka biyihii ku hadhay, way cabbeen oo way ka fuuqsadeen. Wixii rasuulka ka daatay dhula ku daatayna waxay ku masaxeen wejiyadooda, madaxyadooda iyo laabahooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: maxaa arrinta noocaasiyo idinku kalifay? Waxau idhi: rasuulkii Ilaahay ow, jacayl aanu kuu qabno oo aanu ku rajaynayno Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay inuuna jeclaado, ayaa arrintaa nagu kalifay. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim weysadii rasuulka ayaa sidaa aada maqasheen ay kala boobeen, waxaanay sidaa u yeelayeen iyaga oo Ilaahay barakadiisa ku raadinaya biyaha taabtay jidhka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa weysadiisa ku hadhay. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si aanay ugu qaadan saxaabadu barakooyinkii Ilaahay uu sababta uga dhigay inuu isagu bixinayo ka wax barakeynayo uu yahay, maalintii biyo la-aantu ay ku dhacday ee loo keenay weel yar oo biyo ay gunta kaga jiraan, biyo yari weel ay gunta kaga jiraan, gacantiisuu dhex dhigay, Ilaahayna wuu baryey inuu barakeeyo. Waxaa la arkayay biyihii oo faraha nebiga dhexdooda ka soo baxaya, si aanay ugu qaadan inuu isagu biyahan abuuray ama barakadan uu keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey: albarakatu min Allah, barakadu xagga Ilaahay bay ka timaad, macnaa Ilaahay baa bixiya, anigu mahi ka wax barakaynaya. In badanoo dadkeenna ka midii iyagoon ictiqaadsanayn oon aaminsanayn barakada cid aan Ilaahay ahayn inay bixiso, haddana hadal ahaan waxay yidhaahdaan: kaalayoo meherad cusub baan furaye soo barakee, guri baan dhistaye kaalayoo soo barakee. Hada min shirki alalfaad, caqiida markaanay la socon, waa shirkiga ereyada iyo hadalka dadka ka gala oo isaguna muxarama, oo dembiyada waaweyn sida zinada iyo khamrigoo la cabo ka weyn. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waatiicuu allaha warasuulah taslux umuurukum fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Anas ibnu Malik radia allahu canh oo khaadimkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu wariyey sida Alkhalci uu ku qoray fii fawaa'idih, wasaxaxahu alimaamu alalbaniyu fi saxiixatih, annahu nazla biاnnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam adyaafu min albaxrayn, fadacaa rasuulu allahi biwaduu'ihi fatawadaأ, fama adrakuu minhu sharibuuh, waman saba minhu fi alard famasaxuu bihi wujuuhahum waru'uusahum wasuduurahum. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ma dacaakum ilaa dalik? Faqaaluu: xuba laka ya rasuula allah, lacala allaha yuxibuna. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi dad martiya oo ka yimi meesha la idhaahdo Baxrayn. Waa caamu lwufuud, waa sanadkii wafdiyada tirada badan ee iska daba yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ay ugu yimaadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii qoladaasi ay soo gaadheen wuxuu dalbaday in weyse loo keeno, uu weysaystay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam weysadii dhammaystay, waxay u kala dheereeyeen weysada rasuulka biyihii ku hadhay.
Way cabbeen oo way ka fuuqsadeen. Wixii rasuulka ka daatay dhula ku daatayna waxay ku masaxeen wejiyadooda, madaxyadooda iyo laabahooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: maxaa arrinta noocaasiyo idinku kalifay? Waxau dhaha: rasuulkii Ilaahay ow, jacayl aanu kuu qabno oo aanu ku rajaynayno Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay inuuna jeclaado, ayaa arrintaa nagu kalifay. Xadiidkan ama qisadan qofka muslimkaa waxay xusuusinaysaa arrimo dhowr ah. Arrinta koowaad waxay tahay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim siday u jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa xubu nnabiyi min asli aliimaan, rasuulka in la jeclaadaana asalka iimaanka ee la-aantii aanu qofku muslim noqon ahayn bay ka mid tahay. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim jacaylka ay rasuulka u hayeen mu ahayn mid qowl qura ah iyo odhaah afka laga yidhaahdo, manuu ahayn in la sameeyo waxyaabo khilaafsan shareecadii Ilaahay u soo dhiibay, iyadoo lagu sababaynayo in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jecel yahay. Jacaylkoodu wuxuu ahaa mid qalbiga degay, camal iyo itibaac, raacitaan ay rasuulka raacaan iyo ku dayasho ay ku daydaanna isu rogay oo midhihiisu ay kuwaa noqdeen. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku doonayeen Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay inuu jeclaado. Waa Ilaahay Nebi Maxamed waa jecel yahay, bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khaliilullah. Qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si saxoo shareecada waafaqsan u jeclaadana Ilaahay subxaana wa tacaala waa jeclaanaya. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim weysadii rasuulka ayaa sidaa aada maqasheen ay kala boobeen, waxaanay sidaa u yeelayeen iyaga oo Ilaahay barakadiisa ku raadinaya biyaha taabtay jidhka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa weysadiisa ku hadhay. Waa masalada labaad ee xadiidka aynu ka baranayne, waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam aahaartiisa iyo raadadkiisa sida dhididkiisa, timihiisa, dharka taabtay jidhkiisa, biyaha uu ku weysaystay ama uu ku maydhay inay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala barakada u geliyey. Waata keentay saxaabadu inay ismarmariyaan, xataa kuwii dhulka ku daatay ay ka daba tagaan oo wejiga iyo madaxa iyo laabaha ay marsadaan oo ay ku masaxaan. Arrinka noocaasi ahi ma tusinayo barakada inuu rasuulku bixiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qof kale toona baraka ma bixiyo. Barakadu xagga Ilaahay bay ka timaadaa, waa khayrka faraha badan ee sugan xagga Ilaahay ka yimaada. Qofka ictiqaada Ilaahay cid aan ahayn inay barako hayso oo barakada bixinteeda ay la madax bannaan tahay, qofkaasi wuxuu ku dhacay shirkigii weynaa ee milada iyo diinta lagaga baxayay. Waayo Ilaahay wuxuu la gaar yahay ayuu makhluuq siiyey. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si aanay ugu qaadan saxaabadu barakooyinkii Ilaahay uu sababta uga dhigay inuu isagu bixinayo ka wax barakaynayo uu yahay, maalintii biyo la-aantu ay ku dhacday ee loo keenay weel yar oo biyo ay gunta kaga jiraan, biyo yari weel ay gunta kaga jiraan, gacantiisuu dhex dhigay, Ilaahayna wuu baryey inuu barakeeyo. Waxaa la arkaya biyihii oo faraha nebiga dhexdooda ka soo baxaya, si aanay ugu qaadan inuu isagu biyahan abuuray ama barakadan uu keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, albarakatu min Allah, barakadu xagga Ilaahay bay ka timaad, macnaa Ilaahay baa bixiya, anigu mahi ka wax barakaynaya. Waxaa khalad oo shirkiga ka mid ah cid aan Ilaahay ahayn inaad barako weydiisato oo aad barako ka barido, tidha ay barakee ama barakaysii. In badanoo dadkeenna ka midii iyagoon ictiqaadsanayn oon aaminsanayn barakada cid aan Ilaahay ahayn inay bixiso, Haddana hadal ahaan waxay yidhaahdaan kaalay oo meherad cusub baan furaye soo barakee, guri baan dhistaye kaalay oo soo barakee. Hada min shirki alalfaad, caqiida markaanay la socon waa shirkiga ereyada iyo hadalka dadka ka gala, oo isaguna muxarama, oo dembiyada waaweyn sida zinada iyo khamrigoo la cabo ka weyn. Arrinka kale wuxuu yahay in qof bani aadama ama makhluuq raadadkiisa laga barakaysto, sida timihiisa, dhididkiisa, waxaa jidhkiisa maray ama ay isgaadheen. Waa arrin ku gaara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qof Nebi Maxamed aan ahayn oo la odhan karo Ilaahay timihiisuu barako geliyey ama dhididkiisa amaba se wixii jidhkiisa ay istaabtaan ma jiro. Waxaana taa u daliila saxaabadu markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aathaartiisii ay Ilaahay kaga barako dooneen, nebigu arrinka noocaasiya kuma inkirin oo ma diidin, bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrin sharciya oo bannaan inay tahay buu u muujiyey. Oo markuu nebigu xajatulwadaa xajiyey, ninkii timaa ka xiirayay dhinaca midig buu u dhiibi, uhi dhinaca midig hor xiir. Sunnaha ayaanay taasi ka mid tahay, waana sunnayaasha maanta la ilaabay mid ka mid a. Kadibna dhinaca bidix saxaabigii la odhan jiray Abu Talxa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam timihiisi u dhiibay, waxaanuu ihi dadka u qaybi. Sidaasoo kale Umu Sulaym radia allahu canha waxay haysay wax ka mida timihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhididkiisuna uu gaadhay maalinuu gurigooda rasuulku seexdo saanuu ku jiifsaday. Dadka xanuunsanaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shifaa loogaga dalbi jiray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku barakeeyo xanuunka uu kaga dulqaado Rabbi subxaana wa tacaala lagaga dooni jiray. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay fahmeen arrinkaasi inuu yahay arrin nebiga ku gaara. Waxaynu ognahay dadkii adduunyada soo maray iyo kuwa soo mari doona, marka laga yimaado ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray, waxaa u fadli badnaa Abubakar, waxaa ku xigay Cumar, waxaa ku xigay Cuthmaan, waxaa ku xigay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, uma baqiyat alcashara. Kadibna tobankii jannada lagu bushaariyey lixda hadhay. Ma dhicin axad saxaabada ka midi in Abubakar radia allahu canhu biyo ka daatay uu hoorsaday ama dhididkiisa ama tima markuu iska xiiro la kala boobay oo la urursaday. Saasoo kale Cumar iyo Cuthmaan waa dadkii Ilaahay u jeclaa, u fadliga badnaa, la hubay inay yihiin mu'miniin, awliyaa ullaahi inay yihiin, wax shaki aanu ku jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada dusheeda iyagoo maraya janno uu ugu bushaareeyey. Haddana barake lagama raadin timahooda iyo hugooda iyo dhididkooda iyo aathaartooda, raadadkooda iyo wixii lamida. Taasina waxay tusinaysaa saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim inay fahmeen arrinkaasi inuu ahaa arrin nebiga calayhi salaatu wasalaam ku gaara. Haddaanu nebiga ku gaar ahayn, barakada Ilaahay dad kale uu geliyey raadadkooda iyo aathaartooda saxaabadu marnaba iskamay dayaceen. Culimada masalada sidaa cad u dhigtay waxaa ka mid ah alimaamu Shaatibi raximah llah kitaabkiisa Alictisaam ee qaabkaana mas'alada u deliishatay in tabaruk bilaathaar uu yahay mid ku gaara nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo wariyo ee tilmaamaya culimada qaarkood inay culimo kale dharkooda ama dhididkooda iyo timahooda ay ka barakaysteen ama qubuurahooda wax sugnaaday ma aha. Waxaa ka mid ah qisada uu ku sheegay Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya in alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala uu ka barakaystay khamiiskii alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Qisadaasi sida alimaamu Dahabi uu ku sheegay fii siyar aclaami nubala waa qiso baatila, sanad saxana aan lahayn. Waxaa iyaduna la mida qisada kale ee tilmaamaysa in alimaamu Shaafici raximah llah qabriga Abu Xaniifa uu ka barakaystay. Iyadana culamaa ulxadiid waxay sheegeen wax jira inaanay ahayn. Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu u safray Masar iyo Shaam Iyo Yaman iyo Baqdaad iyo dhul fara badan saxaaba ay ku aasnaayeen, meelaha qaarkoodna ambiya ay ku aasnaayeen sida Xijaas oo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku aasnaa. Marnaba ma dhicin inuu barako ka raadiyey qubuurahooda oo uu ciid ka qaatay amaba se uu isku masaxay. In barako laga raadiyo cidaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayn jidhkiisa ama dharkiisa ama wax la xidhiidha waa khuraafaad wakhti dambe soo darriyey oo ka mida bidaca diinta lagu soo daray. Uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan ku soo aroorin kitaabka iyo sunnaha, camalkaasoo khayr iyo wanaag uu ku doonayo, waa lagu celinayaa, lagana aqbali maayo oo Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa waxba kaga heli maayo. Makhluuqaadka Ilaahay uu barakada geliye laynoo sheegay siyaabo kalea looga barakaystaa. Culimada waxaa lagaga barakaystaa cilmiga in laga qaato, in talooyinkooda saxdaa la qaato, in Ilaahay ii bariyo ii ducee la yidhaahdo. Laakiin jidhkooda iyo maryahooda iyo timahooda wax barako aynu ku hubna ayaan jirinba. Waayo markaad leedahay sheekhanaan ka barakaysanaya oo nool ama dhintay, macnaheedu waxa weeyaan waxaad sheegaysaa inuu Ilaahay khayr geliyey. Arrinka noocaasina arrin adigu aad og tahay ma aha. Ilaahay baa og xataa inuu iimaan qalbigiisa ku jiro, khayr kale iska daaye. Marka waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ku been abuurtay oo Ilaahay ka sheegay waxaanu Ilaahay inoo sheegin, rasuulkuna inoo sheegin. Ilaahayna subxaana wa tacaala taa wuxuu ku daray dembiyada waaweyn, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waatiicuuhu fi alsiri walcalaaniya tadkhuluu aljannata watanjuu min annaar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, saxaabadaasi markay sidaas sameeyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maxaa idinku kalifay? Waxaan ugu kalifay bay yidhahdeen jacayl aanu kuu qabno oo aanu ku doonayno aanu ku rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Inuu Ilaahay ku jeclaada waa mansilo iyo derajo aada u sarraysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa sifaad iyo tilmaamo ayuu ku jeclaadaa iyo acmaal saalixa oo ay la yimaadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku yihi: in kuntum tuxibuun an yuxibakum allahu warasuuluh faxaafiduu calaa halaati khisaal. Haddaad jeceshiin Ilaahay inuu idin jeclaado, rasuulka Ilaahay inuu idin jeclaado, saddex arrimood ilaaliya oo ku dadaala. Ha dayicina, ha khilaafina saddexdaa arrimoodee laydin faray. Waxay taasi inoo muujinaysaa, yaa cibaad allah, Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam laguma helo sheegasho qura iyo qofku wixii loo diray inuu dayaco, wixii loo diidayna inuu doonto uu sameeyo. Waxaa lagu helaayo calaamadna u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo, la adeeco, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu daydo oo shareecadiisii inta la barto lagu camal falo oo sida ay tahay loo ilaaliyo. Taas ayaa jacaylka Ilaah iyo jacaylka rasuulka lagu helaya. Walihaada rasuulku wuxuu yihi: haddaad doonaysaan Ilaah iyo rasuulkiisu inay idin jeclaadaan, saddex arrimood ku dadaala: sidqi alxadiid wa adaa'i alamaana wa xusni aljiwaar, faina ada aljaar yamxu alxasanaat kama tamxu ashamsu aljaliid. Saddexda arrimood waa maxay? Arrinka koobaad waa runta oo u horeyso asidqu maca Allah, inaad Ilaahay run u sheegto. Markaad shahaadatee aad tidhi muslim baana, Ilaahay war baad u sheegtay. Warka inaad ka dhab sheegtood noqoto qof Ilaahay u hoggaansama. Towxiidka aad muujisanaysaa inuu yahay qalbigaaga mid ku jiro ikhlaaskaa ah oo nifaaq iyo istusnimo aanad ugu dhawaaq ahayn, ee iimaan dhaboo xaqiiqiya Qalbigaaga galay, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa aad tidhi waan u hoggaansamayaa, inaad arrinkaa ka run sheegto oo aad u hoggaansanto si aad uga mid noqoto kuwa Ilahay uhi: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Muminiinta waxaa ka mida rag wixii Ilaahay ay kula ballameen ka dhab sheegay, waxaa ka mida kuwa sidaa ku geeriyooday, waxaa kaloo ka mida kuwa sugaaya, may bedelin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ay kula ballameen. Runta waxaa ka mid a asidqu maca alkhalq, khalqiga haddaad u warramayso war aad sheegayso warkaas inuu run noqdo, xaqiiqada iyo waaqaca mid waafaqsan oo weliba aada hubto, kumana bannaana war kastoo aad maqasho adoon shaandhayn oon hubsan inaad tebiso dadka aad sii gaadhsiiso. Been kaleba haddaanad sheegin, intaasaa been kuugu filan. Liqowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiba an yuxaditha bikuli ma samic. Qofku been kaleba haddaanu sheegin, waxaa been ugu filan inuu beenaalo noqdo, liiska beenaalayaasha u galo, war kastoo uu maqlaba inuu sii sheego. Leanna waxaad maqlaysaa run iyo beenba uu leeyahy. Adoon kala shaandhayn haddaad dhammaanba tebiso dadka sii gaadhsiiso, waxaa shaki la'aana warkaaga inay beeni ka mid tahay oo aad noqonayso qof dadka been u sheegay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta warku aad buu u badan yahay, wariyayaashuna xaddiga ayay dhaafeen. Warka aad maalin walba maqlayso ee haben walba ku soo gaadhaya wuu tiro badan yahay. Waxaana casrigeenna soo baxay dad beenta u badrheedhaya oo iyada ku shaqaysanaya, beentaasoo mararka qaarkood dad ay ku durayaan cirdigooda, kuwo kale ay isku durayaan, ay isku dirayaan, oo dadka ay ku argagax gelinayaan, oo arrimihii masiiriga ahaa ee ummadda diinteeda iyo nolosheeda adduunyaba raada ku yeelanayay beenay ka sheegayaan, oo in fara badani beenaalayaal inay yihiin la yaqaan. Kuwa haddaad dhegaysato warkooda dadka aad usii sheegto, adiguna beenaalayaasha ayaad ka mid noqonaysaa. Idan ixfad lisaanaka min alkadib. Haddaad been sheegto, mid labaad baad sheegi, dembiye kaley kuu jiidi, taasina naar bay kuu sababi. Faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar, suuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddaad doonayso deganaansho qalbi iyo diiqad la'aan inaad ku noolaato, runta ku dadaal, beentana iska ilaali. Alxasan ibnu Cali wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga calayh isalaatu wasalaam oo leh: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wax kastoo aad ka shakido, hadduu war yahay runnimadiisa, hadduu camal yahayna saxsanaantiisa, hadduu yahay wax la isticmaalana xalaalnimadiisa, iskaga tag. Waxaanu shaki kaaga jirin aad hubto wanaaggiisa u tag, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, kaasaaba badan. Fa ina sidqa طuma'niina waalkadiba riiba. Runtu waa xasilooni iyo deganaansho qalbi. Qofku hadduu run sheego, warwar iyo wax ka daba imanayaa ma jiro. Beentuna waa shaki. Markuu been sheego, shaki baa arrinta noocaasiiyo mar walba ka daba imanaya. Goormaa la ogaan doonaa inaad been sheegtay? Mar walba warwar ayuu ku nool yahay beenaaluhu. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka labaadee nebigu uhi ku dadaala waa ammaanada in la gudo. Ammaanada u weyn oo wuxuu Ilaahay inoo diray oo tawxiidku u sarreeyo, Ilaahay oo qura inaynu caabudno, khasaa'istiisa iyo xuquuqdiisana aynu u gaar yeelno oo cid kale aynaan la wadaajin. Salaadu ay ku xigtaiyo waajibaadka iyo farallada Ilaahayna saaray oo ay ka mid tahay wax kastoo Ilaahay inoo diiday inaynu ka dheeraano. Ammaanada khalqiga ayaa iyaduna ka mid ah, oo ah wixii sir ay kuu sheegtaan inaad u ilaaliso, haddaanu ahayn wax sharciga Ilaahay khilaafsan. Wixii ay kuu dhiibtaanna inaad u dhowrto, wixii ay kugu aaminaanna sida ay kuu aamineen inaad uga soo baxdo, hadduu diin yahay iyo hadduu adduunye yahay, hadduu yahay cilmi aad barayso iyo waxaad u sheegayso, iyo hadduu yahay mansib iyo mas-uuliyad aad u hayso, iyo hadduu yahay mucaamalo maaliya xagga xoolaha ah oo idin dhex maraysa. Ammaanaduna aad bay u culus tahay. Aakhiru zamaankana inay aad u yaraan isuu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam, xataa yuqaala ina fii bani fulanin rajula amiina, ilaa la yidhaahdo reer hebel nin Aamina baa ku jira, sida dadka aaminka ahi ay u yaraadeen.
Arrintaana ififaalaheedii waaqaca aynu ku noolnahay aad buu uga muuqdaa. Arrinka saddexaadee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo si Ilaahay rasuulkiisu ay noo jeclaadaan waa jaarka in si fiican loola dhaqmo. Jaarka dadka ayaa u horeeya, muslim iyo gaalba hadduu jaarkaaga yahay jaarnimadu xaq ku helaya. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaarahu, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo aakhire ka rumaysani jaarkiisa ayaanu dhibin. Iimaanka ayay ka mid tahay jaarka in la wanaajiyo, af iyo adinba lagu wanaajiyo. Jaarka waxaa ka mid ah xataa xayawaanaadka kula soo jaara ee agtaada soo dega ee dhibna aan kugu hayn, jaarnimada iyaga laftoodana waa inaad ku ilaaliso. Xusnuljiwaar waa hadal wanaagsan, waa bariido fiican, waa hadiyad walow haba yaraatee, waa farxadda iyo murugada labadaba jaarkaaga inaad la qaybsato, waa waxtar aad u geysato, waa dhibkood ka ilaaliso, oo af iyo adin midnaba aanad ku dhibaatay. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, faina ada aljaar yamxu alxasanaat kama tamxu shamsu aljaliid. Jaarka oo la dhibaa arrintaasi waxay u baabi'isaa qofku xasanaadku shaqaystay ee uu ka helay salaaduu tukaday iyo soom, sake iyo sadaqaduu bixiyey, cibaadaad iyo wanaagyo kaloo uu sameeyey. Jaarkaoo la dhibaa xasanaadka waxay u baabi'isaa sida qoraxdu ay u baabi'iso barafka. Aljaliid waa thalj, barafkii oo isdul taagan bay qoraxdu soo baxaysaa, biyo ayay ka dhigaysaa, daad durduray ayuu noqonaya ama biyo dhulka dushiisa fadhiya. Wax barafoo intaa dabeed la arkayaa ma jiro. Jaarkaagoo aad dhibtaa sidaasi ayaa xasanaadkaagii aad shaqaysteed ku daashay ay arrintaasi u masaxaysa, ay u baabiinaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi, hadihi fulana taquumu min alleyl watasuumu annahaar watasadaq wa tu'dii jiiraanaha. Tani waa heblaayo, habeenkii salaatuleyl bay tukataa, soom sunnaabay soomtaa, sadaqooyin waaweyn bay la baxdaa, jaarkeedana way dhibaataysaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Khayr ma leh. Maxaa khayrkii ka qaaday? Jaarka ay dhibayso, naar bay gelaysaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaarka waxaa ka mid a dadka ganacsatada ah ee goobahooda ganacsi ay jaarka yihiin. Jaarnimada waa inay isku ilaaliyaan. Ma bannaana in la isku eriyo waxa la iibinayo, oo qofku niyaddiisa uu ka dhigo inuu dad suuqa ka saaro oo naftiisana uu khasaariyo, xoolihiisii uu dayaco, dadka muslimiintaana uu dhibo, oo ganacsigoodu inuu istaago ama uu baaba'o ama hoos u dhaco sabab uu ugu noqdo, iyadoo arrinta noocaasiya damaca adduunya uu kalifayo. Waxaana arrinta noocaasi ah ugu baaqaya shaydaanka faqriga u ballanqaadaya. Ilaahay uu yidhi, ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Kana mid maaha arrinta noocaasi ahi in risqiga si qurux badan oo wanaagsan loo raadiyo, waana sida layna amree nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu llaha waajmiluu fi alab. Nooc xasada ayay noqon kartaa haddaad jeclaato dadku xoolaha ay haystaan inay ka baaba'aan, ganacsigooduna uu istaago, bal waa xasadka xaqiiqadiisii weeye. Xasadkuna waa sifa xun oo cidda u horraysa ay dhibtay halaagta uu yahay qofka ku sifooba ee ku dhaqma, waana shar. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoo jideeyey an nacuuda bihi min shari alxaasidiin, inaynu ka magan gallo kuwa xaasidiinta ah sharkooda. Waa ku soo dhici karaa qalbigaaga xasad, laakiin ha fulinin, la dagaalan oo naftaada kala dadaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man dakhala fii aswaaqi almuslimiin liyuqliyaha ujlisa yowma alqiyaamati calaa cadmin min annaar. Qofka suuqyada muslimiinta soo gala, ganacsi la soo dhex gala, si uu sixir barar u rido, maalinka qiyaamo waxaa lagu fadhiisiiyaa laf naara, laf naar ka samaysan. Laf aan naar ahayn baabaanad ku fadhiisan karinba, way ku mudaysaa, way ku dhibaysaa. Maxaad u malaynaysaa laf naarta laga soo saaray oo laf naareeda? Ilah baynu naarta ka magan gelaynaa, jannadiisana weydiisanaynaa. Wanas'al allah an yuwafiqana likuli khayr wa an yujanibana can kuli shari wafasaad. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله Wla takilna ilaa anfusina طرفة cayn. Allahuma aslix axwaal almuslimiin, wahdi daalahum, wacallim jaahilahum, wajanibhum alfitana walshuruura walfasaad, waalif bayna quluubihim ya rab alcaalamiin. Allahuma aftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma aftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma hdina fi man hadayt. Allahuma hdina fi man hadayt. Allahuma hdina fi man hadayt. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid.